بسم الله، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamayaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Salaan qaali ah baan idiin soo gudbinayaa insha Allahu tacaala. Waxaa jira dad sanbabadu xanuunayaan, dad la dhibaataysan xanuunka sanbabada, dad la dhibaataysan neefta, dad neeftoodu isdhimtay, naqaskoodu isdhimay oo uu naaqusan yahay. Insha Allahu tacaala xanuunkaas ku saabsan sanbabada sida aad isaga daaweynayso ayaan kuu soo gudbinayaa, baaraka Allah fiik, iyo daawadiisii. Adigana waxaan kaa codsanayaa in aad sii gudbiso oo aad gaadhsiiso walaalaha, baaraka Allah fiik. Insha Allahu tacaala halkan korkayga waxaa ku sawiran waa laba midab, mid huruuda iyo mid madow ah. Labadaas midab waxa weeye waa saytuun. Saytuun ayaa la yidhaha. Saytuunkaas waa saytuunka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, waa saytuunka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, waa saytuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Watiini wasaytuuni watuuri siniin." Waa saytuunka Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Saytuunkaas labada midab ayuu noqdaa, huruud iyo madow. Waa daawo qaali ah. Dabcan saliiddiisana waynu garanaynaa, waxyaabo badan bay daawo ka tahay saliid saytuunka, waana saytuunka laga sameeyo saliid saytuunka, baaraka Allah fiik. Isla saytuunkan ayaa daawo ka ah sanbabada, qofka sanbabada u dhibaataysan, qofka sanbabadu xanuunayaan, qofka naqaskiisa amba neeftiisu isdhintay, qofka neeftu qabato ee sanbabada xanuun kaga jiro, saytuunkan ayaa daawo u ah. Sidee, qaabkee, ilaa iyo se goorma ayaa daawo ka helaysaa? Ugu badnaan bil markaad isticmaasho, ugu yaraanna 14 beri, 14 beri, 21 beri ilaa iyo bil ayaad daawo ku helaysaa deg deg ah oo aad kaga helaysaa saytuunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay labada midab marka aad isticmaasho. Qaabkee baad u isticmaalaysaa haddaba? Midabkan waa midabka huruudda ah. Saytuunkan afar xabo ayaad ka isticmaalaysaa subaxa hore intaanay adceedda soo bixin. Afartaa xabo inta sare marka aad ka cunto, dabcan laf ayaa gudaha ku jirta. Laftaas waxaa la rabaa qadar 3 daqiiqo ah in aad mudmudsato. Markaad inta sare dhammaysto, laftiiba 3 daqiiqo inaad mudmudsato. Waa kan huruudda ah, subaxa hore intaanay adceedda soo bixin. Kan madow asaga waxaad isticmaalaysaa habeenkii marka aad cashayso, afar xabo ayaad ka isticmaalaysaa. Sidaas si leeg oo kale ayaad u isticmaalaysaa. Inta sare markaad ka cunto lafta, laftiiba qadar 3 daqiiqa inaad mudmudsato ayaa la doonaya. Saytuunkan daawo fara badan baa ku duugan. Daawadiisa haddii aynu soo bandhigno ma wada sheegi karno. Dabcan saliiddiisa waynu aragnay. Intan aan iminka ka sheekeynayaana waxay ku saabsan tahay sanbabada, neefta, qofka neeftu hayso amba neeftiisu gabtay oo yaraatay, amba qofka sanbabada ka cabanaya. Isku soo duuduubo, xanuunka sanbabada ayay daawo ka yihiin labada midab marka aad isticmaasho, midabka madow habeenkii, midabkan huruudda ana subaxii aad isticmaasho. Haddaba halkee baad ka helaysaa? Waxa aad ka helaysaa subarmarketada ambase goobaha lagu gado dhirta ayaad ka helaysaa. Dabcan waxay ku jiraan qasacado ambase quruurado ayay ku jiraan, hadba kii aad ku hesho. Gudaha waxaa kula jira saliid iyo cusbo ayaa gudaha kula jira. Balse xaaladan aynu hadda ka sheekeynayno iyo xanuunkan dawadiisa aynu doonayno uma baahnin saliidda iyo cusbada, uma baahnin, mana isticmaalayno. Keliya waxaynu isticmaalaynaa oo aynu u baahannahay waa midhaha gudaha ku jira ayaynu rabnaa. Baaraka Allahu fiik. Sida aan kuu soo gaadhsiiyey u gaadhsii walaalaha. Waxaa jira walaalo badan oo la dhibaataysan neefta, xanuunka sanbabada. Adiguna gaadhsii si aad ajar iyo xasanaad uga hesho dhanka Allah subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay meel kastoo joogtaan waan idin jeclahay. Allah.